Ammaanaya doogaada, waayo wax ka dambeeyaba maynaan arag. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxaa la sheegayaa Madheera maxaabiistii ay haysteen inay rag la baxeen ayaa aaladda wareegaya. Wixii hayaa waa soo geli doontaan insha Allah bismillaahi kariim, laakiinse wixii innaga inala gudboon un baynu halkan ayaynu ka sheegaynaa. Haddii ay jirto arrinkaasina uu dhacay, laba xaaladood bay doonayaan: inay Dhulbaante dhiigga ku kiciyaan oo Dhulbaantana maxaabiista uu hayo siduu doono ka yeelo, iyo in dagaal dhaco. Waa labadaa midun ayay wataan inay uga yimaadaan. Waxaynu iska ogeyn inaad qaran sheeganayseen oo dagaal la qaadaysaan oo Laascaanoo soo taabanaysaan oo SSB samaysateen, uu samaysateen. Ma waxay maraysaa dadkii maxaabiistaa haysateen iyo mid gaadhi yar wata iyo mid magan ahoo meel idin dhex maraya ayaa ka dhammaan weyday. Horta waxaad noqoteen kashifaaddii ugu xumayd baa halkaa horta ka dhacday. Cid dambe oo loo hanjabayaana wallaahi ma jirto. Nimankii qaranka sheeganaya ee doorashooyinka calaaminaya waxay marayaan maxaabiis ay hayaan inay toojargareeyaan, bahdilaan, yani aan yani damiirkooda halkaas u maraya. Oo nimankii qaranka sheeganayay, 33 sannadood baanu madax bannaanay, xabad markay dhaqaaqi kari waayeen ee ay tallaabo qaadi kari waayeen, wuxuu yidhi nin Dhulbahanti oo iga qosliyey, mid Garxajisaa hadlay oo dee awrkiraalihii Hargeysa ka hadlaya oo ciyaar yarintu meel taagu leeyahy halkan maaragtay 86-kii iyo 87-kii badowdii hadday garanaysaan dad Hargeysa halkan hangashtu mari jirtayoo ciyaal yaryar oo aan dee wuxuuna qofkuna ilaa wuxuu kugu dhacaan dee garan maysa, soo ma ogid, uga sheekaynayey. Nin Dhulbaanta u jawaabayey ayaa iga qosliyey. Wuxuu yidhi: "Waa dawaqsan tahay, Habar Jeclo warayso." Ayaa Habar Jecladii yacyacaysay wataa aan hadlayna imka xuduude iyo waxa laal waxay ka hadlaysaani jirin, waayo waa la geliyey, wuxuuna inay iyada ku dambaynaysaan usii sheegay ile waa handhikaabe waa yahay. Marka waxaan leeyahay, mar haddaad maraysaan halkaa, horta waxaad og tihiin inaad jamhad idinku aad tihiin, SSC Khaatumo ay tahay dowlad, maxaabiistooda waa iskuur ay idinka hayaan. 70 jeer bay ku soo labalaamayaan waxa haysaan. Taasi horta waa taasoo waa maxaabiista. Midda kale, ninkii dilaalkaa oo waashay baan arkay, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaallada xidhnaa oo waashayba. Dhulbahantow, beri baa waxaa qabateen, beri baanu soo dusheeno nin hebel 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 loodhan jiray oo awowgii ahaa waa kan madaxweyne ku-xigeenka ahe oo ayaa gidifiqi baa qabtay. Waxaanu kaga hadlayna bal wuxuu ku hadlaya tay ilmaadeerayaalow, qofku haddaanu ismaqlayn waa baaba moogta oo uu arkaya in yaro suruuda aanu arkayn, ila waxan waa aalada codadkiisii baa ku jira. Ninkaasi sanad buuraa baa Dhulbaante la garaacay. 25-kii Agostna way soo xaadheen. Ilaa 25-kii Agost nabad bay ugu baaqayeen deriskooda.
Nabaddan yaa diidan? Ma Habar Jeclaa diidan mise Dhulbahantaa diidan? Ila waa anigii maaha qofkan aad la hadlaysaa, mid kale maaha, cawtal dariiqna maaha. Waa ninkii aaladda idiin soo galay. Waxa aad ku khaldantihiinna inaan sheego, waxa laydinkaga khaldan yahayna inaan sheego, idinka qabta dee. Waa anigii wey, maaha dilaal, maaha shuwaalle, maaha Suldaan Mukhbaar, maaha waxan, maaha ku jare ya oo Nigeria la daba taagay maaha. Ogaada, nabaddan yaa diidan? Habar Jeclaa diidante. Miyaanaan Ilaahay ka baqayn? Habar Jeclaa diiday. Wuxuu yidhi Suldaan Mukhbaarad, aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan. Boqol cid kale lamay hadal Dhulbaante, weliba beeshaa Habar Jeclaa bay yidhahdeen kaale. Markaa Buur Madow, intaad aaladaha ku wareegayso ee aad Shafiil aalad aad ka qabsanayso miidiyaha, waa tan Laascaano u tag. Dee maxaad u tagaysaa? Dilaal baa tahay, Imaaraadka u shaqaynaysa, waanu ku aragnaa. Imaaraadkii aad ku baabi'isay Ceelaf Weyn ayaad u shaqaynaysaa, isaguna labadeedu waa yahay. Kaasina waa kaa. Markaa ninkii wuu waasha, wuxuu ku leeyahay aniga yaa ixidhaya, maxaan sameeyey? Dee malaa waadan ismaqlayne. Cay wax qof lagu caayo, caydii ugu xumayd ninka koran ku yidhi baad maqajaan. Maqajaan adigaa samaystay, annagu dictionaryga Soomaaliga kuma hayno. Markaasaa tidhi maqajaanku wuxuu ka xun yahay saqajaanka. Saqajaanku waxbuu ka tagaaye, maqajaanku wax kama tagoo, waa koran dhaqle. War miyaadan odhan korankuna waa foodle dhoocile oo candhabuura, ma ilaawayo. Hadduu imikaba Soodaani ku daba taago, aday kuu taallaa. Hadduu Soodaani ku daba taago iyo hadduu Yugandes ku daba taago, aday kuu taallaa, aday isgeeyey. Ama ina Cumar Geelle caay ama bad Soomaaliya Samaroon iyo Ciise ku gef. Waanad ogtihiin Samaroon rag horaa ka qabtaan Habar Jecloy oo aad Ceelaf aad meshaa garaada ku dishay laba ninoo sarkaaliina. Dadkani stupid maaha, waa la isdaawanayaa. Habar Jeclo mar wuxuu yidhi hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay. Hadba geed ismaris yaa u kaca guul rag leeyahay, miyaan geedi baaba arladu gelanba waayin? Bal ka warrama, marba mid baa lasoo basbaasaynaya. Waa bal ummad dhiigga dadkeeda mooyaane aan wax kale garanayn ayaanu haynaa anagu. Markaa Buur Madow waxaan leeyahay, ama dilaalkaa waxaan leeyahay, ama ninkaa shuwallada xidhanna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, intaa hadhay Habar Jeclo ha iskaba raacine, fidmada kala fadhiiso, fidmada kala fadhiiso. Waxaad heshiisin kartaa wallaahi ma jirto, waxaad isku dirta mooyaane. Adduunyada Ilaahayna maanaan arag nin naaskii hooyadii calaashanaya. Taasina ilmaad reeya waa dilaalka ee Dhulbaanta waa u jawaabina ee waxa uun soo samaysaan before iyo aftertiisi uun isdaba dhiga. Ya bal kuwii laguu soo daayey ee Dhulbaanta kuu soo daayey isku dili gaadheen meel kaga waran, miyaanu silic iyo saxariir iyo darxumo ku dhiman? Sidii marra Hargeysa loola sii socday, marra Burco loola sii socday, marra Caynaba loola sii socday, miyaanu waddadaa dheer ku dhiman? Kii ay kuu soo daayeen mee? Yaa waxaan ku leeyahay, waanu aragnaa, aalad baanaanu ku jiraa, cidaannu u joojinaynaa ma jiro. Degaankayagan iyo dadkayagan ciddii ku wadda halkaasuu baanu ku fiiqaynaa. Buur Madow fidmaa loo soo dhiibi isaga oo ay korankii iyo mujrimkii ay malaa nabadgelyo siiyeen. Wuxuu nimankaa yaacaya ee balanbalaya ayuu ka baqayo, ka debadmeer ka ahaayo. Maanta Oo ay rogmadeenba oo yaacayaan ayuu wuxuu ku leeyahay waxba maan odhan anigu, wixii khaldanaa baan sheegay iyo dagaalkii. Ilaahay baan idinku dhaariya, aaladaad ku jirtaani ummadda Soomaaliya ila waad ogtihiine. Miyuu hadla? Dagaalku maalintuu bilaabmay ayaa waxaan idhi, Habar Jeclooy, dagaalkaas inagu inagu dambaynaya. Waa layla yaaba. Midda kale uu leeyahay maxaabiistan iyo waxaanu ka sheekaynaya, ma qaran iyo reer baa dagaalamayo reer ku duulay, mise Habar Jecel iyo Dhulbaantaa dagaalamayay? Bal imaad reerkaana Buurmadow baynu weydiinaynaa, isagaynu weydiinaynaa. Ilaa maamul maalintii dhooto hadlayna wuxuu lahaa markii hore maamul baa dagaalamayey. Hadda eeg, markii hore maamul baa dagaalamayey, maanta yaa Mustafa, Mustafa adeer gabar wanaagsan. Marka wuxuu ku leeyahay maanta waa caynkan iyo caynkan, waayo waa mashruuc. Waxa la yidhi adigaa ruxruxi kara, waayo kuwii hore de waxba dagaal la waa qaadi waayeen, meel walba waa loo taagan yahay. Cabdimadoobe iyo ciidamadiisa meel walba tuban, ninkii Caligeri yaa. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxaan loo socdaa adiga weeyaan. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Waayahay, mar haddaad dilaal tahay ama se aad malaal tahay, taasina ilmaadirayaa waa taa oo waxa weeyaan ninkaa shuwaallada xidhan leh. Midda kale, ilmaadeerayaalow, niman Isaaq ah oo ka baxay Jigjiga oo mala dad caafimaad dhakhtari iyo wax ku sii waday oo laygu yidhi midna wuxuu ahaa Garxajis, midna wuxuu ahaa Habar Awal oo ibna Ciidagal ahaa, midna wuxuu ahaa Jibriil Abukor, ayaa Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdooda Canfartii ku dishay, qaarna ay dhaawaceen. Nimankaa waxaa loo laayay miyaad garanaysaa? Soomaalinimo. Soomaaliya Canfari waa tilistilayso. Madhixii ma haynaa? Madhixii war ma haynaa dee? Bal haddeege, haddaad isnacdo, haddaad adigu isnacdo, meel kasta qabo, waa taa Isaaq loo dilayo Soomaalinimo, Canfari u dilayso. Ka galgala xaqiiqada meen ahayn? Xaqiiqada Etoobiya waa Etoobiya, Soomaali waa Soomaali, Xabashi waa Xabashi, Canfarina waa Canfari, Soomaalina waa Soomaali. Ogow, Soomaalida nimanka Canfarta ee Jabuuti waxay ku taamaan annaga Soomaali ayaan Soomaalida ma aha Jabuuti, Soomaalida caadiga ah yaanu Soomaalida Jabuuti ka necebno. Nimanka dhulkayga naga qaaday bay idhaahda. Ama galgalo ama ha galgalan, ya ama galgalo ama ha galgalan, ama galgalo ama ha galgalan. Waxaan idiin sheegayaa uun, haddii aad galgalatiyo haddaadan galgalan, Soomaali uun baa tahay, Soomaali uun baa tahay. Halkaasaa lagu dilay, Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdoodaa lagu dilay, iyagoo dhakhtar ku sii socdo oo Addis Ababa dad xanuunsanaya oo sii wada malaha oo bas saaran yaa lagala digay oo la dilay. Canfartii baa dishay. Markaa Soomaali Etoobiya bay naga xiga sooma hay. Madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan. Ya haddaad nasabadaada diiddo, Ilaahay wuu ku karbaashayaa, ogow. Marka waxaan leeyahay, ku quusta, ku quusta, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Wuxuu yidhi ninbaa dee ninbaa Isaaqa u soo gabiyey Abiskuule ayaa Isaaq u soo goriyey hudheello iyo dufan iyo waxbu. Markaa nin Araba u jawaabay. Markaa wuxuu yidhi, adeeg Abiskuul, Isaaq inaan la sima ha iga eegine, Aanada se nin kale ha u dhinto, aanada nin kale ha u go'o buu yidhi. Ere kalaan baan halkaasuu marinaya, Ogaadeen buu caaya, Jeerteen buu caaya, ninka Abiskuul muu caayin, yacni kuwan Daaroodka uu ku dhuumanayo. Aanada nin kale ha u go'o buu yidhi, aanada nin kale ha u go'o. Iminka aanadii Soomaaliya u go'ay nimanka ka cararaya deesaaq. Aanada nin kale ha u go'o, aanada nin kale ha u go'o. Ya waa la cashariyey, Soomaalidii baa casharo u dhigtay aan laga gayoonayn. Dabadeeto waa kuwa kala degaya gawaadhida, gawaadhiday kala degaya, Isaaq bay kala degan sii laaye. Haye, Soomaali mayihi ya bab ya sidaa ku taa ku tugta intaan ku taamilo qaata. Taasina waa taa. Midda kale, kuwii guddidii doorashooyinku, sida doorashooyinka iyo wax lagu gelaya, waxbay xarxariiqeen, waxbay xarxariiqeen. Waan arkay aniga se wax macnaa ii samayn mayso in nimankan koranku iska tago oo aanu xitay doorasho qaban, uu yidhaahdo wataas waan iscasilaynayo, xusbigiiyo qaado oo dadka isu keena. Isaaq horta ka bilaaba oo bal reerkii waan caynkane bal ka bilaaba oo keena mooyaane. De ma Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ayay doorashadan ka dhacaysaa de waa simbal. Midda kale, waxaa u tegey nin buu u yeedhay Ciidagalaha ayuu u yeedhay koranka. Ninka waa nimay isugu dhow dhow yihiin. Wuxuu sii tolow maanta abtigaa muxuu kuu sheegayaayo? Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, aniga ka qoriga iisita waa Ciidagale, ka aaladda igu jira waa Ciidagale, ka yeryanaya waa Ciidagale, ka Hargeysa igu qasaya waa Ciidagale, waa Ciidagale, waa Ciidagale. Xusbi aydaan lahaynna waa wixiisi dee. Maxaan idin idhi? Awal buu taagayo Garxajis buu kala guraya. Bal haddeeg xusbi aydaan lahayn oo Habar Yoonis mala Habar Yoonis waa Yuhuud, waa niman Garxajisa waaya ayaad dabada ka wadataa. Ninkii intuu dhegta iyo afka iyo gacanta isa saaray ayuu yidhi, waa ninkii arrinka kale arrin kale isugu imanayay. Ayuu yidhi, dee maxaad abti madaxweyne waa ku sidee, waa maxay waxaanaad ka hadlaysaa? Waxaan isugumaynaan imanayna. May, ma ogi, ma ogi, dalbaha idinkaa ii yeelay, dalbaha juuqada Ciidagala iga soo saaray sidaan u cararayay. Ya horta waxa meesha u dhiibateen waa waxa noocaas, waxa meesha u dhiibateen waa waxa noocaasa, ilmaadeerayaalo. Marka waxaan leeyahay, horta doorashadu waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, meel kale maaha, meel kale maaha, waa Isaaquun. Waxaan kaloo arkay niman Ciisiya Samaroona oo yidhi annaga madaxweynaha gobollada waqooyi waa Firdhii. Markaynu Ilaahay ilmaadeerayaal ka yaabayno, aynu daacad u hadlayno iyo dadnimo ee aan munaafaqad iyo xanuun iyo isii in yaraan cuno iyo aynaan waxaa u jeedin ee teennan aan amaah ahayn aynu ka hadlayno. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, wax dowlad u eg sidaasaa jirta. Puntland iyo waxan iyo maaha meel dhulkeeda la guranaya ma hayno, waayo Puntland dhulkeedii iyo buuraheedii baa la guranaya. Imaaraadka yaa Deni daba taagan, Imaaraad yaa dhigadeeya, waa ogtihiin idinkuba. Laakiinse SSC wax cadowa oo Soomaaliya ku cadowa gudaheeda kuma jiro, waa simbal. Wax maamul Soomaaliyeed u eg nimankaa Ciise iyo Samaroon waxa ay sheegayaan, wax maamul Soomaaliyeed u eg SSC baa walaa jirta. Iminkana baasaaboorradii oo xafiiskii ay furteen oo waxa ayaa bixinaya ina Jabuuta waa maalkiisiibu ku dhisa.
Markaad gurigaaga iyo ubadkaaga iyo degaankaaga, naftaada iyo maalkaaga u horto, Ilaahay baa ku siinaya, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay wax u eg oo aynu oran karo maamul Soomaaliyeed. Haddaba Soomaali baan ka hadlay anigu maamul goboleedda ka hadlmayo, Soomaali baan ka hadlaya. Wax maamul u eg wallahi SSC baa jirta oo bilaahi watallahi, waayo wax cadowga gudaheeda kuma jiro oo buuraheeda guranaya, waayo sugag midhan baa cirkaba ilaalinaya. Waxay waxaan ka yaaceen dee, waxani wixii laga eryaday ya raradeed awta raradeeda koramada waxay baarqabadu ka eryadeen ya dee ninkay saleeleen baa garanaya. Haddaba nimankan haddaba waxaan ku uri Dhulbaanto, Dhulbahantaa taqaaneen maaha, mabay aragba dee Dhulbaante. Nimankani Dhulbaante waxay maqleen afar horgala ah oo saqajaamiina unbay arkeen. Dhulbaante niman yaqaanaba maaha, wallaahi oo bilaahi. Badh hadduu taagan yahay 200 oo nin oo cadcad uu la taagan yahay, uu nacnac la doonto gacanta u saaraya isagu, waayo nin slavery iyo nin la adoonsamay toona maaha. Ya silsiladaan wada jiidanay nimankan iska daaya baan ka kari waay. War iska daaye, war nimankan waynu ku dayoobaynaa. Taasina ilmaadherayala waa taa. Waxaan leeyahay darwiishadii baan inoo soo qabanaya, darwiishadii saaka Ismaaciil maraan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay abti?
Abti waa kuu fiicanaya, alxamdulilah.
ما شاء الله. Abti, Maxaabiistan waa maxay maxaabiistan lala baxay?
Haa. Abtiyey, ma hubno, ma hubno kowdhe.
Hee.
Inay ila waad garanaysaa propagandihiyo in la doonayo in aad dagaal inta soo qaadaan. Doorashadiina waa tan taagan dee, Isaaq ay kala hadhayeen, ilaa cid kale doorasho ma galaysay.
Haa, waa yani waxaa laga Maxaabiista xagga Miyaa laga wadaa?
Waa warab. Eeg, waynu eegaynaa. Haa, waayo ma hubno abti. Laakiinse haddii ay jirto laba xaaloo, labadaba waa aniga kasii sheekeeyey. Ma hubno. Waynu ku daba jiraa, laakiinse hadday jirto waa laba xaalo miduun: inaad gadoodaan waa dhigta ku haysaan, dhigta dhigga u dartaan ayay doonayaan dee, dhegayso, iyo inaa weerar Dhulkubarkayn iyo Balle Cumar iyo wixii iyo og aad kilin garaysaan. Labadaasay doonayaan oo la yidhahdo markaa doorasha ma dhacayso, waa tan layna eryanayo. Waa wax doorashadan ku saabsan waxa loo samaynaya.
Ah, okay. Dee taa horta ama run ahaato ama yaanay ahaan.
Ama yaanay ahaane, ka hadal ha siday kuula muuqato.